Maanta Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi maxaad ku dooranaysaa?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dooranayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku dooranayaa 7dii sannadood ee waddanka uu joogay, waxqabadkiisii, horumarkiisii, geedadaygu kaga soo dabaashay dhibaatooyin badan oo soo waajahay. Qofaan isaga ahaynina marnaba kamu dabaalan kareen. Taas sababtaas awgeed ayaa waxaan ku dooranayaa Muuse Biixi Cabdi, haladaygiisa iyo go'aankiisa iyo Somaliland oo aan aaminsanahay cid kaga habboon in aanay maanta jirin. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Kulmiye, codkiina ku taageera Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Saasaan idinku boorinayaa. Taariikho badan buu leeyahay oo kolley aanan halkan ka sheegayn Muuse Biixi Cabdi, laakiinse maanta waxa aan dardaaran iga ah inay dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland codkooda ku doortaan, waayo cid kale oo dalka maanta aan ku aamini karna abaan jirinba. Asalaamu calaykum.
Family memberkaagu imise qof haysta kaadhka?
Anigu gurigay 11 kaadh baa yaalla.
11kaas waa Kulmiye.
11kaa kaadh haddii nasiibku igu simo.
Muuse Biixi waxaan ku rajaynayaa, waxaan kula madaxweyne jira, codkaygana isagaan siinaya, dhiiggayga isagaan siinaya. Muuse ha noolaadaan leeyahay.
Muuse ha noolaado.
Haa.
Xaafadiina ilaa imisa ayaa codayn karaya?
Annagu waxaan nahay dhowr iyo toban qof.
Dhowr iyo toban qof.
Haa, hooyaday dhashay, aabahay dhaleen.
Intuba Muuse ah?
Intuba Muuse Biixi codkiisa la siinayo.
Waa ducaysantay baan ku Muuse maxaad ku dooranaysaa xisbiyada kale?
Insha Allah.
Waxaan ku dooranayaa Muuse waa mujaahid, dalkan buu u soo halgamay, dhiiggiisu u soo shubay. Marka waxa weeyaan cid lala dhigaa horta maba jirtaba. Waxqabad fara badanna wuu qabtay, ciidamadii buu dhisay, kaabayaashii dhaqaaluhuu dhisay, wadooyinkii buu dhisay, caalamku ina baray oo Somaliland maanta meel kasta waa laga yaqaanaa. Awal Soomaaliya unbaa laisu keen odhan jiray, laakiin maanta caalamkii baa ina kala yaqaanaba. Wariyayaashii caalamkaa Berbera ku soo qulqulaya, Alcarabiya, Aljasiira, cid maanta loo kala sheegaya Soomaaliya Somaliland maba jirto horta. Marka maasha Allah, subxaana watacaala, ilaahayna ha siiyo guusha Muuse Biixi.
Aamiin. Maalintaa diyaar soo tihiin inaad foodaan?
Haa, codkayga waa siinaynaa, maasha Allah.
Faamiligaaga waa imisa codayn karaa?
Ilaa afar qof horta waa nahay oo Muuse ugu ridaya.
Afartiina diyaar baa tihiin?
Diyaar baana, maasha Allah.
Waa idiin soo ducaynayna.
Hay, shukran.
Ku soo dhawow, magacaaga?
Xanaan Asr.
Xanaaney, maanta maxaad ku dooranaysaa Kulmiye iyo Muuse Biixi?
Waxaan ku dooranaynaa Muuse 7dii sanuu hayey si fiican dhulka u hayey. Imikana waxaan leeyahay waanu ku ceshinaynaa, 5 sano dambaan ku ceshinaa madaxweynaha iyaga. Isaga cid noo dhaataa ma jirto. Somaliland isagaa wax ka dhigi kara, isagaa dalka hagaajin kara ciid.
Haa. Maxaad ku taageeraysaa Muuse? Waa maxaad ku taageeraysaa?
Waa mujaahid. Haa. Iyo maxay ahayd, dalka ayuu ilaaliyaa. Ani waxaan leeyahay reer Kulmiye u wada codeeya Muuse Biixi, madaxweyne noo soo celiya.
Soomaaliya ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Muusena ha guulaysato.
Muusena Hay adeer.
Aad baad adeer u mahadsantahay. Magacaa?
Magacaygu waa Nimcaade.
Maanta waxaad soo kala inaad Muuse codayso oo dad soo baxdo.
Maanta waxaan u soo baxay salaada hore u yimaadeen Muuse soo arko, madaxweynaha mar labaadna ku soo noqdo.
Ma soo aragtay saaka?
Mooy, ma soo arag, waa ka xumay, laakiin waxaan leeyahay toddobaad ka oysa 70 baan ka dhigaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaal, maanta hada calankii kaama muuqdo, astaantii kaama muuqato, laakiin dhib male, qalbigaaga ka muuqataa. Oo taa ku saartay inantaasi. Aad baad mahadsantahay. Muuse soo baxday iyo
Aad iyo aad maanta shucuurteeda lama soo
Kaga duwan yahay xisbiyada kale aad ugu soo baxday?
100% uu ka duwan yahay. Xusbi la midaba ma jiro. Mama jiraba.
Madaxweyne la midna ma jiro.
Mama jiro, adduunkana mabuu soo marinba. Nin kartal Ilaahay noo soo celiso 7 sano dambe ayaa lena noo soo noqo aabba Muuse. Waan balaanay, wayna noo dambaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa la yidhahdaa Hinda Cali Maxamed.
Hindee, maanta xisbigii Kulmiye waad aragtaa, Muusena u soo baxday. Muxuu kaga duwan yahay baad malinaysaa markaa madax saddex labada kale ee musharax?
Wallaahi wuxuu kaga duwan yahay, dee wuxuu kaga duwan yahay waa taladii dalku haya, waa madaxweyne, isagaana xilka haya. In badanna waxaan isleeyahay mar labaadna ha ku soo noqdo. Waxqabad badan buu sameeyey Muuse.
Markaa 5 sano dambaad la damacsantihiin?
10 sano dambe baan leeyahay, insha Allah, insha Allah.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdicasiis Leeqa.
Maanta waxaa soo baxday Muuse Biixi. Maxaad ay kuga duwan yahay malaynaysaa xisbiyada kale?
Oo ka duwan waa nin horumariyo oo noo wada mustaqbal dambe, 30-ka sannadood bay soo socdaana waddanka haysan doona. Waa nin doonaya dadka soo socda inay wax taraan oo annaga ahaatee 30-ka sannadood bay soo socda nin wax loo doonayeen waxaa isu ka duwan dadka.
Magacaaga?
Axmed Maxamed Warsame.
Axmed, xageed ka soo kala hadaaba?
Waxaan ka soo kalaa Xeedho.
Xeedhaad ka timid, wari aad baad u fog tahay. Maanta waxaad u soo baxday Muuse Biixi, laba musharaxoo kale way jiraan. Muxuu kaga duwan yahay baas leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay waa madaxweyne ummaddiisa iyo dalkiisa jecel, aad iyo aad jecel. Cid kasta oo ka soo horjeedana annagu waan ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay soo noqo, soo noqo, soo noqo mar kasta. Waxaan leeyahay 5ta sano maaha, 5ta sane ka dambaysa ayaan diyaar kugu nahay inaad soo noqoto, haa, haddii sharcigu ogolaado dee. Marka waxa weeyaan halkaana waan ka soo kalahay. Ninkan waa nin horumarka waddanka, bulshada danteeda.
Magacaa?
Nimca laydhaa.
Maanta waxaad u soo baxday Muuse Biixi. Labada madaxweyne kale doonaya inay soo baxaan, muxuu kaga duwan?
Muuse wuxuu kaga duwan yahay waa aliye qaran, dalkuu soo halgamay, iminkana dalkuu halgamayaa. Ninaan Muuse Bixi ahayn maanta taa la soo maray kamuu baxaan. Mar kastaba waxaan leenahay Muuse mar kale, mar kale, Muuse mar kale, waan ugu celinaynaa.
Xagga soo jeeda, xaggan, xaggan soo jeeda.
Hambalya, hambalya, Muuse Cabdi Rooble.
Magacaaga?
Wiilka Faarax Caraale Jaamac.
Wiilkii, xageed ka soo kala hadlay?
Waxaan ka soo kalay xaafadda Gacanlibaax, weliba siiba Daami.
Allah, ana reer Sheekh Madar baan ahaye.
Haa, Daami baan ka yimid.
Xaafad baynu ahayn, ana reer Sheekh Madar, xaggaasaan ku dhashay.
Halkaasaan ku wada dhalanay, maasha Allah.
Saaka Muusaad u socotaa?
Muusaan u socdaa.
Labada xisbi mucaarid doonaya inayna qabsadaan, muxuu kaga duwan yahay halkaaga?
Allah, kaygu waxa weeyaan waa ku lagu nagaaday, ma fahantay? 20 waxaa 20 kale hay, 20 kale hay, Muuse hay, 20 kale ya hambal Muuse hambalyaan wadahay badiyo salaan, Muuse hambalyaan wadahay badiyo salaan, cirshiga laga naadiga loo ciyaarayaa, kaftan laguma helina kursigaga Maxamedow, kaftan laguma helina kursigaga Muuse Cadow, kumbaha ku nafwaayey kumaan kumna wou diyaa, nimankadeedkaagii umarinawga kicin kursiga oo fooqyadii Hargeysa iyo idaarihii Burcooy, oo fooqyadii Hargeysa iyo idaarihii Burcooy, diyaaradihii lagu rusheeyaan dareemayaa, dakharkii iga gaadhay doodiisii waan qabaa.
Waa mahadsantay maamo. Inamada, magacaaga walaal?
Bismillah, magacaygu waa Nimco Maxamed Axmed. Waxaanan xaggan ugu hambalyeynaya maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo baxay oon halkaa u taagan. Waxaana leeyahay mujaahidka mar labaad iyo mar saddexaad baaba soo noqo. Waxaana leeyahay kale Ciro dee wuxuu kaga duwan yahay Muuse Biixi waa kayna marka wuxuu leeyahay aabba iyo adeerayaal nafiina wax khatar gelinaya ha samaynina. Cirana waa kii shalay nagu lahaa xabadda ma isku dhigaysaan. Marka anuu dhaliili maayo isaga, laakiin anuu codkayga waxaa siinaya Muuse Biixi. Waxaana leeyahay jiroo joogaabo.
Mahdi Maxamed Mahdi.
Xagee ka timi, xaafadee?
Xaafadda waxaan deganay Goljanno. Maanta dareenkaygaan abti ka hadlayaa.
Maya, horta ii sheegtaa, muxuu kaga duwan yahay Muuse Biixi aad u soo baxday labada madaxweyne kale?
Wuxuu kaga duwan yahay waa kalsooni, dadkii u kalsooni geliyo, dhiirigelin. Markaa Allah iyo cisag duciyo habaar ma baahno odaygu, yaa wixii soo raacaya anaa soo raacaan. Markaa waxa weeyaan Kulmiye inoo balanaa, FIFA Kulmiye. Waxaan ku leeyahay dhalinyarta waxaa inoo balanaa FIFA Kulmiye.
Magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa la Muuse. Waxaan ka yimaaday xaafadda Goljanno, xaafadda madaxweyne ku dhashay baa weliba ka yimaaday. Waxaan leeyahay haddaan ku nahay Kulmiyaan nahay, doorashadana doorashooyinkana ka duwan tahay, waayo waxaa imka tartamaya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweynaha mujaahidka waa sanadkaaga, sanadkani ha u bixin, ha boqol ha u bixin, baajuuba waa gamgam.
Amiin baa laydhaa. Waa Goljannaan deganay, egas Goljannaan nahay. Waa degmada ugu badan Kulmiye u codanaysa Kulmiye. Yaa waa xagu ku dhashay hooyadiina xaggani. Kulmiye, Kulmiye is the best.
Calanku hayne. Magacaaga?
Magacayga Cumar Aadan.
Reer Gotonaad ma tihi?
Ma waxaan ahay reer boqolo ka taganahay. 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun.
Maxaa kuga duwan yahay madaxweynaha, madaxweyne Biixi, Muuse Biixi, qolada kale?
Kan madaxweyne Muuse Biixi gaadhiga ma jiraniyo ya waa nin adag madaxweyne Muuse Biixi, ma garatay?
Waxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay guushu waa Kulmiyaniyo.
Dhalinyarada adiga da'daada ayaa aad u foodaysa, marka maxaad iyaga odhan lahayd?
Waxaan leeyahay waar aabbo iskugu yimaada meeshu, waxa weeyaan codku waa meelu niyo, waa Muuse ya.
Anuu magacayga yahay Cumar Cali Cabdilaahi niyow. War waxaan leeyahay waa nin arsiya doonto loo dabaaldego. Waxaan leenahay annagu fartayadu niyow waa meel niyow, fartayadu waa meel annaga niyow.
Nahay doorashadu Ilaahay nabadqaba nagu dhameeyo. Waxaanu dooranaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Codku waa kaa kaasa doorana Muuse.
Aniga ma haddee Muuse dho.
Muuse Biixi Cabdi doorana, waxaan ku dooranaa dee ixtiraaf u wadaa nin ixtiraaf badan yini hurda meel ma wada galaan waa Muuse ixtiraaf buu keenaya, kaasa ku dooranaa.
Asalaamu calaykum. Marka hore magacaaga? Waxaad maanta u timid inaad Muuse iyo xisbiga Kulmiye aad muujiso. Maxay kaga duwan tahay xisbiyada kale? Maxay adiga kaaga duwan tahay?
Waxay igaga duwan tahay, maxaan ku dhadayay, Muuse waa mujaahid, waddanka isagaa xoreeyey. Waayo nabadgelyo halkaa waxaan ku dhihi umaa soo baxeen, adiguna nabadgelyo halka mikrofoonka kumaad haysatee, nabadgelyo haddaynaan haysanin. Markaa waxaan leeyahay Muuse Biixi jiroo joogo, cadowgaaga Ilaahay ha jabiyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxaan ku leeyahay, mar labiyo mar saddexaadba aad iyo aad baan u salaamaya madaxweynaha Muuse Biixi. Guuriyo goboni baan leeyahay. Waxaan taageersanay xisbigayga Kulmiye. Waanu wada sanaa 20 kaar baa xaafadayadu haysataa.
20 kaar, maasha Allah. Magacaaga?
Magacaygu waa Nimco Maxamed Axmed Tubaac. Maanta
Waxaad u timid maanta inaad u codayso Muuse Biixi.
Haynay.
Muxuu kaga duwan yahay markaa xisbiyada kale?
Xisbiyada kale wuxuu kaga duwan yahay Muuse waa nin mujaahid oo dalkan u soo halgamay, dadkan iyo dalkan wax badan buu u soo qabtay. Marka abaalkiisi baan rabnaa inaanu mar labaad aan gudno. Ilaa xalay maanu seexan, dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay ninkii tamaamun baa talinaye. Waxaan leeyahay 7 sanoo dambe oo dhuunta caddaato ayaa nacabkana waxay yidhaahdeen 7 sanoo gaaja ayuu waddanku soo maray, 7 sanoo barwaaqo ka soo baxay, 7 sanoo barwaaqana wuu gelayaa. Ninkii hurda waa laga tegayaa, Muusaa talinaya waddankan isagaa.
Adeer, magacaa?
Sagal.
Maanta maxaad u soo baxday?
Waxaan soo baxay Muuse.
Muuse soo baxday. Oh, maasha Allah. Markaa Muuse maxaad leedahay?
Guulayso. Markana naaqo.
Magacaaga walaal?
Nimco Khadar Qoofa.
Nimco, xagee xaafadee ka timid?
Sheekh Mubaarig.
Sheekh Mubaarak baa ka timid.
Haa.
Saaka see maxaad u soo baxday Muuse?
Muuse Biixi Cabdi baa la soo baxay.
Muxuu kaga duwan yahay qolada madaxweynaha doonaysa?
Wuxuu kaga duwan yahay waa nin mujaahid oo dalka u soo halgamay oo maxay ahayd maalmo adag soo maray. Maanta taan ku jirnana Muuse nin aan hayn oo dul qaadanaya ma jiro. Yaa dee wax jilicsana waddankan uma baahna, abti rag baa u soo halgamay. Yaa markaa waxaan leeyahay abti adeero toddoba kale, toddoba kaleaan insha Allah ku dooranaynaa. Aduunbaa dalkan maamuli kara, dee adiga mooyaane yaa kale baan leeyahay. Mujaahidnimada iyo maanta ninka maalmaha adag ka bixi kara Muuse Bixin inaan hayn nama wadi karo. Jilicsantiyo waxaana.
Magacaaga?
Xamdi Axmed.
Waxaad soo baxday maanta Muuse Biixi. Ciriyo Faysal Cali Waraabe waxay la tartamayeen madaxweynaha Muuse Biixi. Muxuu Muuse kaga duway baa isleedahay?
Muuse waa nin mujaahida, waa nin aqoon-yahana, waa nin wax kasta garanaya. Marka lamama tartami karo labada kaleba.
Markaa adu waxaad leedahay dhiig waxaan u shubayaa Muuse Biixi.
Haa.
Aad baad mahadsantay.
Ayadaa mudan.
Maanta waan aragnaayo waxaa u soo baxday Kulmiye. Markaa Muuse Biixi muxuu kaga duwan yahay baa isleedahay Ciro iyo Faysal Cali Waraabe?
Muuse Bixi waxa weeyaan waa mujaahid kow dalka u soo halkamay, dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u shubaya. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale iyo adigu ku guulayso mar walba, garabkaaga Allaha galo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Waa madaxweynaha keliyaata ee dalkiisa iyo dadkiisaba la dareena. Waxaan leenahay madaxweyne, weligaaba na hogaami, guulayso.
Aamiin. Magacaada?
Hadal Xasan Xuseen.
Muuse u soo baxday. Muuse waxaa la tartamaya laba madaxweyne oo kale. Muxuu kaga duwan yahay maanta isleedahay?
Kaga duwan yahay aqoonsigu noo keenaya. Waa haleey adagoo waddanka u soo waddanka gashaday abaal, marka abaalkiisa baa loo gudayaa.
Magacaada?
Bismillahi raxmaan, magacaygu waa Koos Maxmed.
Saaka waxaan ku arkaa waad dariiskaaga waad xidhantay.
Saaka haa, waan xidhanahay. Waxaan u soo kalahay madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi ee shanta dambena loogu kordhinayaan u soo kalahay. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, guulayso, insha Allah waad soo baxasaa. Adiga ninka keliya jeclada dalka Somaliland kale waa adiga. Markaa insha Allah waxaan kuu rajaynayaa guul, guul baan kuu rajaynayaa. Ninka keliya tee ka ilmaysiiyey cadow badan oo aynu leenahay weeyaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Soo noqo mar labaad aabo.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacaaga?
Muna Xasan.
Saaka ma wax soo baxday Muuse Biixi. Laba madax, laba nin baa la tartamaya. Muuse muxuu kaga duwan yahay markaa labadaa nin?
Dee Muuse waa halii qaran, hore u soo halgamay, iminkana halgamaya. Waxaan u soo wadaa, maxaan dhahdaa, ictiraafkii, aqoonsigii, waana nin qaran.
Magacaa adeero?
Magacayga Deeqa Saalax Nuur Cali.
Deeqa, xagee ka timid?
Anigu waxaan ka yimid Boorama.
Booramaad ka timid?
Haa.
Maanta waxay dabaaldegaysaa Kulmiye Muuse Biixi inuu soo noqdo. Muxuu kaga duwan yahay labada kale Muuse Biixi baad is leedahay?
Wuxuu kaga duwan yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid waa nin waxaan ku uri shanta sano ee dambe soo socda aan la giijinayn, saa loo liicinayn. Yaa mudane madaxweyne, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba noogu soo noqo oo xilka noo qabo yaan leeyahay mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga?
Istaahil Cawilabti.
Maanta waad aragtaayo xisbigii Kulmiye ayaa dabaaldegaya. Muuse Biixi baa soo baxday iyo xisbiga Kulmiye sa u soo saari lahay. Laba xisbi oo kalea jira iyagoo la tartamaya. Maxaad is leedahay adiga wuu kaga duwan yahay?
Ma isagu waa mujaahid oo waxaan ku leeyahay dalka u soo halgamo. Waxaan leenahay 7 sano dambaabtii.
7 sano dambe noo hay. Marka imse kaadh baa xaafadiina ku codan kartaa?
Annaga 12 baa yaalaa.
12kiinuma Kulmiyaa tihiin?
Kulmiyo wee Muuse Biixi.
Aad baad u mahadsantahay.
Ushi Muusaan leenahay, waad mahadsan.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Magacay Saynab Siciid baa laydhaa.
Maanta waxaad soo baxday?
Waxaan u soo baxay xusbigayga Kulmiye oo dhiigga i raacay. Muuse Cabdi ayaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid baan u soo baxay maanta.
Laba shay oo aad uga wanaagsan yahay kuwa la tartamay Muuse Biixi.
Cadowga Somaliland, cadowga Somaliland, nin adag waxaan ku yidhi waddankiisa u soo halgamay. Waxaan ku yidhi markaa ninkaan ninaan ahayn annagu ma.
Aad baa mahadsantahay.
Markaa waxaa weeye, markaa waa maalin wanaagsan, waa fiican baa noo baryay, ilays baa noo baxay. Markaa nin maanta nin uga fiican ma garan karo anugu.
Aad baa mahadsantahay.
Haye.